Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. War kale waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariista ee duqii hore Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow. Shir udhexeeya shacabka labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya oo lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Maamulka gobolka Togdheer ee Somaliland oo ka warbixiyey weerar lagu qaaday wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Togdheer. Dayactirka wejigii labaad ee wadada magaalada Boosaaso oo dib u bilaamaysa kadib safgarad ay gaadheen guddiga gacanta ku hayay waddadaasi iyo sida oo kale madaxda dowladda Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee duqii hore ee magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana la keenay meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaa oo dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii Julaayo, 1-dii Agostna ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Qatar ee magaalada Dooxa. Waxaana la keenay meydkiisa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada dalka, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu aasay qabuuraha xarunta dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ex School Buluusiye ee magaalada Muqdisho. Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska ayaa ka tacsiiyey geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Injineer Yariisow Ilahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo, sidaan adduunyada ugu jeclaan Ilahay aakhiraha ugu jeclaado. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, khaasatan waxaan u tacsiyeynaa gobolka, dadka ku nool gobolka Banaadir, khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa dadka uu ka soo jeedo beeshiisa, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa o dhan aan u tacsiyeynayaa.
Runtii waxaan u tacsiyeynaynaa ugu horreyntii ehelkii iyo qaraabadii, xaaskii iyo carruurtii, waalidkii. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh oo ay ugu horreeyaan madaxda qaranka, mas-uuliyiinta qaranka iyo dalkii iyo dadkii uu ka geeriyooda. Dhammaan waan uga tacsiyeynaynaa.
Allah u naxariistaan leenahay walaalkayn, jannadana Allah ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa geeridan xanuunka badan, gaar ahaana qoyskii iyo ahalka uu ka dhintay samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Waa geeri xanuun badan, laakiin qadarta Rabbi lama dhaafaayo, qof weliba wakhtigeeda ayay ku baxaysaa.
Waa geeri xanuun badan, waa geeri naxdin leh, waa geeri inkastoo la dhimanayoon ognahay, ma filaynin waxa nagu dhacay, waxaan filayna ma ahayn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Injineer Yariisow samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ibraahim Cumar Mahad Alle, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyey.
Waxaan qiraynaa inuu nin weyn oo magac iyo maamuusa ku leh ummadda Soomaaliyeed maanta geenay aqalkiisii rasmiga ahaa, laakiin waxaa ku qanacnay maadaama aan nahay dad islaan ah, aan ognahay qof walba wakhtigeeda inaysan dhaafaynin, inay maanta aheeday maalintii walaalkeen oo wakhtigiisii ku ekaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa camal fiican inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ugu tacsiyanayaa.
Ugu dambayntiina ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka tacsiiyey geerida marxuum Injineer Yariisow, waxa uuna sheegay in 3 cisho kadib loo samayn doono Kulan baroordiiq ah.
Waxaynu ku sagootiyeynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida ee Etoobiya, waxaana la filayaa in halkaasi uu ka furmo shir u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ee dalka Etoobiya. Waryahayaga Sadaam Cabdi Xarago ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida kasoo degay wafdi ballaadhan uu horkacaya madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Obbo Shimelis Abdisa. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal kaga hortegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid a maamulka deegaanka, ciidamada baamboyda iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Socdaalka wafdigan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka labada bulsho ay colaadu ka dhex taagneyd labadii sane ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Ugu horeyna wafdigan ballaadhan ayaa qadar nasasho ah ku qaatay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Garaad Wilwaal, kulan la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa magaalada Jijiga wafdi ballaadhan oo ka socda deegaanka walaalaha nahay ee Oromiya oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Shimelis Abdisa iyo mas-uuliyiin fara badan oo heer federaal iyo heer kililka Oromiyaba ah.
ቤታችን የመጣ ነው። የተደረገልን አቀባበል አንድ ታላቅ ወንድም ከቤቱ ትንሽ ርቆ ሲመለስ የተደረገ አቀባበል አይነት ነው። ስለዚህ በጣም ነው የምናመሰግነው።
Gabagabadiina wafdigan oo gaadhay 700 oo qof ayaa casharaf loogu sameeyey barxadda hoolka Qaryaandhoodaan, cashadana ay ku helinayeen bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan. Daam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.
Qaar ka mid ah qurba joogta Gabiley ayaa shahaado sharaf waxa ay ku maamuuseen duqa degmada Gabiley, waxaanay sheegeen inuu noqday shakhsi waajibaadkii loo igmaday gutay. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Jaaliyadda dalka Sweden ee kasoo jeeda gobolka Gabiley ee ku bahowday ururka Damal ayaa waxay shahaado sharaf ku maamuuseen duqa degmada cagaaran ee Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida ururkaasi. Waxay faahfaahin ka bixiyeen sababaha ay ku siiyeen duqa degmada Gabiley shahaadadan, waxaana yidhaahdeen:
Annagoo ah runtii ururka qurbajoogta gobolka Gabiley, maamul ahaan markaanu fadhiisanay dhan walba aan ka rognay runtii ayaa waxaan isla garanay runtii inaanu shahaado sharaf aanu guddoonsiino guddoomiyaha degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo taasoo la isweydiin karo runtii muxuu kaga mutaystay ururku. Muddadii dheereed buu soo shaqaynayay, maayaro kala duwan la shaqeeyey oo waqti soo dhisnaa, inay maanta isaga ay u gartaan.
Laakiin waa urur inta badan shaqadiisu iyo halkudhigiisu yahay in degmadan iyo dadka deegaankan u dhashay ay iyagu wax wada qabsadaan, isku tashadaan, taladooda iyo dhaqaalahooda iyo arrinkoodaba la mideeyo, degmadii iyo deegaankii laga yimidna lagu celiyo.
Shahaado sharafta ku maamuusaan maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin, aada iyo aad baan uga faraxsana xaqiiqatan. Maxamed Amiin annaga dee si toosu noo xukumaayo, magaaladiisi baan ku nool lahay oo habeen iyo maalinba kule dadka xukumaan ka mid nahay.
Guddidayada hadday soo nimankan waa guddideeda ka tirsan yihiin. Guddideeda hadday soo abaabushay inay maayarkeenii waxyaalaha badan inala soo qabtay, haddaynu qurba joognahay, inaynu dib ugu celino wax, aad baa horta u mahadsantihin guddida.
Maraykan ha joogaan, Yurubta kale ha joogaan, Horta marleyba kaalintii qurbajooga laga filayey kamaanaa soo bixin. Waxaan waana ku dhaliilanahay magaalooyinka maanta aad aragteen, Boorama oo kale maanta halka Hargeysa ku dhow, dee qurbajoogeed baa dhistay, wax ka qabtay. Ururkan Damal waxaanu xaxantaynaynaa oonu taataabanaynaa bal inaanu walaalahayaga kalena xasuusino in gobolka lasoo xasuusto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi.
Idiin soo dhaweyna runtii dee inaad dalka timaadaan oo aad gobolkii timaadaan oo dadkiina soo booqataan, si aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idiinna soo dhaweynaynaa. Horta si guud waajibaad baa ina wada saaran, waajibaad baa dalkii iyo dadkiiba inaga saaran, haddaynu dalka joogno iyo haddaynu dibadda joognaba, inaynu ummaddeena wax u qabanno, nin walba intii awooddiisa ah. Annagu markaa mas-uuliyiin ahaan runtii dee mas-uuliyaddii baanu idin dheernahoo annaga waanu ugu qasab inaynu waxyaalaha inaga wada dhexeeya iyo mas-uuliyaddaa lana saaray aanu ka shaqayno.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Dhismaha wejigii labaad ee dayactirka lagu sameynayo wadada magaalada Boosaaso ayaa dib u bilaabmaysa kadib markii lasoo afjaray khilaaf soo kala dhex galay guddiga wadadaasi gacanta ku hayay iyo madaxda dowladda Puntland. Waryaha iyaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Wejiga labaad ee dhismaha wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, qaybteeda dhexe ee laamiga 2da mitir u haray ama lagu darayo wadadan, ayaa dib loo bilaabay maanta, waxaana goobjoog ka ahaa guddiga wadada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo marti sharaf kale. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadani si loo helo wadada bulshadu ay isticmaasho.
Waxaan rajaynayaa shaqada tan waxay u tahay halbowleba u tahay magaalada Boosaaso. Waddada tan waxay halbowle u tahay shaqada iyo isu socodka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in intaa dhiman ama intaa shaqadu ay dhammaanaysana dadweynaha iyo goobaha ku agdhow inay u saburaan insha Allahu tacaala. Mustaqbalka dhowna waxaa ka soo bixi doona waddo laysku hallayn karo oo qiimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabka reer Boosaasood, waxa wax loo dhisaya waa iyaga, waddada waxa iskale dadweynaha iska leh, in lalala shaqeeyo, in si gaara lalala shaqeeyo, in guddiga lala shaqeeyo, in shirkadda waddada dhisaysa la caawiyo oo lala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa gaadiidleyda fariin u diray, iyagoona uu kula taliyey in inta ay socoto shaqada lagu xishmeeyo guddiga shaqadani wada.
Baabuureyda oo baabuurta wata, inta shaqadaas socoto, maxaa jira, laami cusub baa la saarayaa inta lagu daray. Waxaa la rabaa in luqyada la maro oo waddada haddii lahayn maayo aan culays la saarin. Dadka dowladda waxaan ugu baaqayaa iyaga lafkooda oo baabuurta iyo staafka wata ay dhowr jeer ka cawdeen guddiga iyo injineeradu inay iyaguna ka istaagaan meesha dadku ka istaagayo oo ayan xoog ku soo marin. Ciidan baa halkaa maray iyo ciidan baa maray iyo isbaarada qaadi meesha waddooyinka waa la xirayaa. Marka la xiro waxaan rabnaa dadka oo dhan inay isku mid yihiin, kulli dhinacyada laga maro oo aan la ilaaliyo. Intaasaan odhan lahaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkii dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in ciidanka booliiska gobolka Bari ay dhaqaale iyo weliba mid amni ay uga qayb qaadan doonaan waddadani.
Waxaa laga rabaa inaynu dhammaan gacmaha isku qabsanno, dhammaystiranno. Qof waliba anaa ugu yaroo waxaan u malaynaya ciidamada in badan lagama gaaray, qaybteedaan ka qaadanaynaa amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haddii Allaydma waa ka qayb qaadanaynaa, waddaduna dalka iyo dadkay dan u tahay.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan oo goobtaasi ka hadlay ayaa docdiisa soo jeediyey in lala shaqeeyo guddiga waddadani si loo dhammaystiro shaqadani.
Dhulka la banaynayo oo la korrinayo, waddada lagu korrinayo, dadka degan waxaanu u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay u fududeeyaan oo laamiga maaragtay inuu inoo dhammaystirmo aad maaragtay dadaal buuxa ku muujisaan. Maxaa yeelay guryo badan ayay maaragtay saamaynaysaa arrintaasuna, dan guud weeye. Marka waxaanu maaragtay runtii ka codsanaynaa guryaha dad kale inay u fududeeyaan oo ayan caqabad ku noqon waddada inoo dhismaysa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniya Somaliland ayaa iska difaacay eeda ay hore ugu soo jeediyeen xukuumadda Somaliland. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa iska difaacay eeda uu shalay u soo jeediyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, kaasi oo sheegay in xisbiga Wadani uu yahay farac ka mid ah jabhadda uu hogaamiyo Korneylka dhowaan ka goostay ciidamada Somaliland ee Korneyl Siciid Jaamac Caare. Xogayaha xisbigaasi Khadar Xuseen oo warfidyaenada kula hadlay magaaladani Hargeysa ayaa eedahaasi iyo kuwo kale oo hore xukuumadda uga yimiba waxba kama jiraan ku tilmaamay. Isagoo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Marka xisbigu marka haddaba issue iyo arrin ka hadlo, dhaqan baa abuurmay wasiiradeenna qaarkood ay doonayaan inaanay issue-ga iyo arrintaa laga hadlay ka hadala, ay dadka meelo kale ula kacaan, xanuun iyaga haya iyo meelo xoqan ay xoqanayaan ay ula kacaan oo ay maxaan ku dhahdaa ay ula tagaan. Wasiirka warfaafintu, sida la socotaan, hore wuxuu u yidhi xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Waxa aanu garanahaynin hadalka uu odhanayaa macnaha uu leeyahay iyo saameynta uu yeelanaya iyo waxa uu maxaan ku dhahdaayey marka uu mujtamac xisbi qaran oo 42% ay u codaysay hadalkiisa uu hadalkaa leeyahay, hadalkaasi u baxaya, adduunku wuu akhriyaya, luuqado kalea lagu turjumaya, positionkii Somaliland ee wadahadallada wuu daciifinaya. Laakiin isagu garashadaa inaanu lahayn ayaa run ahaantii maxaan ku dhahday hadalkiisa ka muuqata. Waxaynu ognahay ninka sidaa u hadlaya wasaaraddiisii siday u dayacan tahay. Taan annagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wasaaraddiisa siduu u hagaajin lahaa. Wuxuu maamulaa wasaarad ka dhaqaalo badan saddex wasaaradood oo la isku daray, oo weliba wasaaradihii muhiimka ahaa oo la isku daray. Haddana sidaa la socotaan, Radio Hargeysa hadlaya haddaad tagta ma dhagaysan kartid. TV-gii qaranka qaybtiisii guduhu waa la wada socotaanoo ma shaqayso. Marka idaacadii TV uu maamuli kari waayey inuu issueska waaweyn ee qaranka markay madaxda xisbiyadu ay ka hadlaan, maxaan ku dhahdaay, mirqaan hadlo, run ahaantii waxaan isleeyahay inay dhaawac weyn u geysanayso sumcaddii iyo maxaan ku dhahdaa wadajirkii iyo maxaan ku dhahdaa ummadnimadii Somaliland. Annagu taanu ka hadlanaynu ku celcelinayna waa issueskaasun. Hadday arrinta Caaro tahay, positionkaasaanu annagu ka leenay ah war wadahadal iyo xal iyo wanaag iyo xikmad iyo odaytinimaha lagu xaliyo. Hadduu wax ka duwan hayo, dee ha badheedho, ha sheego, ha badheedho, ha idhahdo dagaal baanu ku xalinayna. Halkay markaa la xusho ee ay la tagta ha arko, laakiin waxba yaanu ku meeraysanin inuu ciidamada maxaanku dhahdaay uu wax ka sheego. Markii wasiiradu sidaa u hadlaan, annagu uma jawaabno. Sababta aanaan ugu jawaabaynina waxa weeye waxaan u aragnaa hadallada noocaas inay yihiin hadallo ka hooseeya meeqaamkii dadka siyaasiyiinta ah ee mujtamacan ee eeganaya ay ku wada hadli lahaayeen. Hadallo ka hooseeya oo aad iyo aada uga hooseeya inay yihiin ayaan run ahaantii u aragnaa.
Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa ka hadlay islamarkaasina ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay guddoomiyaha gobolkaasi ee Puntland u qaabilsan. Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland Mustafe Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo warfidiyeenka kula hadlay magaaladani Hargeysa isagoo safar shaqo ku jooga, waxa uu ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay guddoomiyaha gobolkaasi ee Puntland u qaabilsan oo shalay warbaahinta la hadlay. Waxaanuu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey habka mashaariicda ah ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland u soo mara ee hay'adaha caalamiga ahi u soo mariyaan iyo sida ay u gaadho. Isagoo arrinkaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shir saxaafadeedkeennani wuxuu jawaab u yahay nin yidhi waxaan ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo shalay waraysi uu siiyey TV-ga Horn Cable ka baxay. Ayaan doonayaa inaan maanta qodobo ka iftiimiyo haddii aan la idmo. Qodobka koowaad waxaan leeyahay, Cabdirasaaq wuxuu yidhi degmada Buuhoodle gobolka dowladda Somaliland waxay u aaminsan tahay degmo. Taa waxaan ka leeyahay waa war aan sal iyo raatoonna lahayn. Saad la socotaanba, dowladdii Riyaale, Maxamed Daahir Riyaale Kaahin, 2004-tii waxay u magacowday gobolka Buuhoodle, kaasoo muddada intaa leeg ilaa maanta loo aqoonsan yahay kuna shaqeeya inuu yahay gobol, oo isaga dambeeyeen ilaa lix badhasaab gobol, oo anigu aan ahay kii lixaad ugu dambeeyey, aad garanaysaan, Cabdirasaaqna uu wada garanayo. Horta waxaan taasi qodob weeye. Qodobka labaad, Cabdirasaaq wuxuu yidhi waxaan Dadka ku boorinayaa inay u mudaharaadaan caawimada ama waxyaalaha ay bixiyaan beesha caalamku waxay soo maraan Somaliland 90%. Taas waxaan leeyahay 90% sababta loo mariyey waxa weeye ka tirsanaan iyo meel waliba meesha ay dani kala dhaxayso ayaa wax loo mariyaa. Haddii adigu 10% lagu soo mariyo, 110-ka, Cabdirasaaqow, adiga maamulkaagu waxaan leeyahay ha ka muuqato. Sidaad ka sheegtayna ma aha 110-kaa tidhi waro iyo dhakhaatiir iyo waxbaa laga dhisaa. Waynu isla garananaa innagu waxyaalaha aad ka hadashay xaqiiqadeeda, qof walba reer Buuhoodliina wuu ogyahay. Taasi waa halkaa. Caawimada iyo horumarinta iyo mashaariicda aad leedahay ha loo soo mariyo Puntlandna, dee waxay ila tahay waddo aad u soo marisaaba ma jirto. Adigu marka aad doonaysid inaad timaaddo Buuhoodle, meelahaad ka soo wareegto dee lagama soo wareejin karo waxqabad. Fiisaad ku tagtaa, maxaanku idhaahdaa, waddanka Itoobiya la yidhahdaad ku martaa. Dee waxay ila tahay markaa waddo horta markaad hesho codso. Taasi waa caynkaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Buuhoodle waxa uu ugu baaqay shacbiga gobolkaasi inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaasina ay gacanta isqabsadaan.
Ugu dambayn waxaan halkan uga soo jeedinayaa shacbiweynaha gobolka Buuhoodle in ay nabadgelyadooda ilaashadaan, cid kasta oo u gacan haadisa oo khalkhal ku abuurta na ayna u dheg taagin, nabadgelyadoodana ilaashataan. Haddii Ilaahay idmo, horumarka wixii ah ee inaga dhimanna kollay sababaa jira aynu innagu qaar ku leennahay. Taana insha Allahu inaynu innagu dhankeenna wixii laynooga baahan yahay dawladda la shaqayno, oo intaynu dawladda la shaqayno, dawladduna intii inoo dhiman dee way qabanaysaa insha Allahu. Nabadgelyadu ay sal u tahay, saasaan idinku baaqaynaa dhammaan shacbiweynaha Buuhoodlana inay dantooda gartaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka warbixiyey weerar shalay lagu qaaday wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Togdheer. Wariyahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Shalay ayay ahayd markii dabley hubaysani ay jidgooyo u galeen badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka bileyska gobolka Togdheer Cali Gaada Yare, kuwaasoo rasaas huwiyey wafdidani. Weerarka lagu qaaday mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxaa sabab u ahaa dhuldeegaamaysi cusub oo laga bilaabay duleedka deegaan lagu magacaabo Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer. Arrintani ayaan waxaan wax ka weydiinay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdilaahi Nafaqo, waxaana uu noo sheegay inaanay jirin wax khasaare nafeeda, balse ay jiraan waxyeello soo gaadhay gaadiidkii ay wateen wafdidu.
In yaruun oo shalay dhacdadii yarayd oo runtii aada loo buunbuuniyey, iyadana iminka hawshaasi way dhammaatay. Maamulkii gobolka iyo taliyihii qeybta iyo maxay hayteenay odayaashii deegaanka intuba arrinkii si fiican ayay u socotaa. Afgaradna insha Allahu tacaala waa laga gaari doonaa saacadaha soo socda. Way jirtaa rasaas maxay hayteen niman dhalinyaro ah oo dee wax magarata ah ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin. Marka iyadana intaasaan insha Allahu tacaala aan la wadaagay. Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeed oo meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama diciis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa baryihii u dambeeyey soo badanayay khilaafka dhuldeegaamaysiga cusub. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo SBC Somali TV iyo Facebook ah. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Alla.